Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Cable stuudiyihiisa magaalada Toronto. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhegna guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysiyo kala duwan la yeelanaa haldoorka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, kuwooda ku sugan dalkan Canada iyo kuwa booqashada ku yimaada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta ayaa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa warar iyagu ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya oo lagu sheegay inay shaqaaqooyin dagaal ka jiraan, taasi oonu waraysi dhinacyo badan taabtay kala yeelanay garyaqaane Maxamed Abukar oo loo yaqaana Geetanow oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanadaasi. Garyaqaanka ayaa wuxuu nagu soo booqday stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto, waxaanuna waxyaabo badan kala qaybsanay xaaladda iminka ee deegaanadaasu halka ay ku sugan tahay iyo sababaha keenay inay shaqaaqooyinkanu noqdaan kuwo soo noqda. Mudane, kusoo dhowo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka saad u tiri waa Cabdullaahi Maxamedow, wixii aad mataqaana weydiinaysa weydii, waa kaaga waramayaa xaaladda ka taagan saaca waqti tagan, waqtiga hadda la joogo ka jiro Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Marka iyo wixii la xidhiira.
Waa hagaag mudane, waxaa tahay aqoon-yahan ku xeel dheer xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xagaagan dhexdiisa ayay ahayd waqtigii isugu keen dambeysay een waraysi kaala yeeshay ee dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeya oo jiidaha ka soconayay. Bal xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose iminka muxuu yahay?
Xaaladda horta waxa weeye waa xaalad uu ka socdo dagaal, inkastoo dagaalada marna ay qaboobaan marna ay kululaadaan. Waxa hadda isbedel horta waxa weeye aaggii dagaalka oo markii hore ku ekaa deegaanka Lambar 50, hadda gobolkao dhan uu ku fiday oo ilaa mataqaanaa maxaa la yiraahdaa Shalamboodi inta ka shisheyso hadda dagaalka ka jiraa. Waxay isbedelay, waxa isbedelay hadda waxaa ugu weyn oo hadda mataqaana ugu muuqaal weyn jidka weyn oo isku xero oo Afgooye ilaa Marka, oo markii hore mataqaana mar boqolo ay haysan jireen qolooyin mataqaana kusoo duulay, dagaalka kusoo duulay. Hadda waxaa gacanta ku wada qabtay oo jidkii wada dhan mataqaanaa haya ciidanka deegaanka oo daafac halkaa kaga jiray. Waxaa isbedelay marka waxa weeye wadooyinkii baa mataqaanaa maxaa la yiraahdaa saa isu bedelay oo kontaroolkii ciidankii deegaanka galay. Midda kale haddana waxa weeye beerihii markii hore loo howlahooda ay socdeen marka way hakadeen. Dagaaladii mataqaana xoogooda hadda wuxuu ku aruuray magaalada Marka. Magaalada Marka hadda mataqaana dhinac gaaban iyo hadda dagaal ka socdaa, dhinaca baa isugu mataqaana magaaladii ka cakiran tahay, maal meelaha kale way ka banaan tahay. Marka xaaladda guud ahaan deegaanka horta waa saas. Degmooyinka kale sida Baraabay, Qoryooli iyo waa iska sidoodii oo nabad kama jirto, colaada kama jirto, waa dad un mataqaana la kordegay.
Waa hagaag garyaqan Gatanow, waxaad ka dhawaajisay in ay goobaha iyaga ah ama wadooyinka muhiimka isku xidha caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka iyo inta u dhaxaysa Afgooye, ay ku sugan yihiin, sida aad hadalka u dhigtay, ciidamo beeleedyo. Maxay yihiin ciidamo beeleedyadaasu?
Ciidamadaas waxay horta kuwii markii hore oo dagaalada hadda waxay socdaan 4 sano, waa kuwii markii hore oo dagaalka ay ku bilowdeen oo dagaalka ayaga bilaabay oo deegaankoodii markii mataqaana la qabsaday oo beerihii la qabsaday, magaalooyinkii la qabsaday, waa dhalinyaradii kacay, ciidankii markaa kacay oo dagaalka bilaabay oo meelo badan hadda xoreeyey. Waa kuwaas mataqaana kuwa horta deegaankaas hadda aan tilmaamay, goobaha aan tilmaamay kuwa qabsaday waa ciidankaas oo dagaalka bilaabay. Sababta ku bilaabeen waxay ahayd waa la xoog baa deegaankoodii iyo beerahoodii lagu qabsaday.
Waa hagaag.
Deegaanada iyada ah wararka ka imanaya waxay sheegayaan in uu dagaala dhex marayaan maleeshiya beeleedyo, gaar ahaan loo nisbaynayo beesha Biyamaal iyo ciidamo halkaa ku sugan. Bal haddii aan garanay beesha Biyamaal oo adigu aad ka mid tahay waxgaradkooda iyo odayaashooda, maxay yihiin cidda kale oo ay la dagaalamayaan?
Waa beelo horta ka yimid deegaanada dhexe oo maxaa la yidhaha gobollada dhexe ka yimid oo isbahaystay. Markii hore isbahaysi weyn watay, markii dambena isbahaysigoodii u kala furfurmay, laakiin ka helay mataqaanaa taageero iyo mataqaanaa maxaa la yidhaaha garab ka helay ciidamada dowladda, ciidamada qaranka oo gobolka ku sugnaa ay gacan ka helayeen. Waa dadkan degaan maxaa la yidhaahdaa gobollada dhexe sida Gurceel iyo maxaa la yidhaahdaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo waa dadka deegaanka ka yimid wey.
Waa hagaag. Magaalada Marke ee caasimada oo ah gobolkan Shabeellada Hoose ee shaqaaqooyinka socdaan, waxaan la soconnaa in ay maamul dowladdu ay dhistay uu ka dhisan yahay, islamarkaana ay ciidamada AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyaba ay ku sugan yihiin. Sidee bay ku dhici kartaa oo dadkana daawanaya aad kala qaybsan kartaa in beelo ciidamo matelaya oo ka kala socda, sida aad sheegtay, kuwa ee gobollada dhexe ka yimid iyo beeshan Biyamaal ay deegaanka isaga ay ugu dagaalamaan? Meey ciidamadii nabadgelyada ee dowladdu ay goobaha dhigtay?
Nasiib daro horta jawaabtan mataqaanaa dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay maxaa la yidhaha jawaabta ay run u qaadan waayaan, mise caalamkana ciddii maqasho. Waxa weeye ciidankii dowladda ay meesha geysay wuxuu noqday horta ciidan beeleed buu noqday. Wuxuu ka koobnaa hal kalaan buu ka koobnaa. Halkii kalaan uu ka koobnaa ciidamadii oo idil mataqaana maxaa la yidhaha waxay la safteen dadka hadda aan tilmaamay oo gobollada dhexe ka yimid oo kusoo duulay deegaanka Biimaal kusoo duulay yay la safteen. Marag ma doonto weye, waa la wada ogyahay, horaan u sheegnay dadka meesha degana mataqaanaa ujeedo ciidanka meesha joogay waxay noqdeen ilaa haddeer waxa weeye waa kuwa taageera oo garab taagan ragga dadka aan sheegay oo ka yimid gobollada dhexe. Meeshay mataqaana maxaa la yidhaha ka dagaalamaan, duulaanay soo qaadaan. Kuwa hadda aan tilmaamay duulaankooda waa kala bixbixin doonaa. Markay duulaanka soo qaadaan oo la jebiyo, waxaa duulaan soo qaada ciidankii dowladdu, tadhabidoodii wato, artilerigoodii wato, xooggoodii wato, yaa mataqaana Biimaal hor istaaga, mataqaana dib u celiyo. Waa arrinta waa saa.
Waa hagaag. Mudan garyaqaan, dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya dagaalkii sokeeye kadib waxaa la qaatay mabaadi'da federaalka ayaa la qaatay. Beesha Biyamaal waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne iyo maamulba leh. Waxaad ku leedihiin xubno sare oo maamulkaa ka mida. Maxay tahay sababaha ay dagaaladan usoo noqnoqonayaan marba hadday Soomaaliya federaal qaadatay, dowlad goboleedkaasna aad ka mid tihiin?
Horta waxa weeye dagaaladan waxay la dhammaan layihiin oo la joogsan layihiin. Dowladda waxaa madax u ah madaxweyne. Madaxweynaha hadda Soomaaliya waxa weeye waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa weeye waa horta mataqaana shaksi aanan ka gambanin oo aanan ka xishoonin oo aanan ka wareegin garabsiinta uu garabsiinayo maxaa la yidhaahda dadkii hadda aan tilmaamay oo ka yimid gobolladaas. Marka asiga dagaaladan wuxuu rabaa ilaa waa ilaa in kuwa soo duulay ay guush helaan, ay guul helaan. Markaasuu rabaa inay dagaalada joogsadaan ilaa nimankaas mataqaana dagaal lagu jiro la celinayo yur la leeyahay ma joojinayn dagaalka. Ciidankii dowladda taagan, ciidankii baa dagaalamayo. Waxaa la rabaa in dagaaladan aysan marna dhammaanin, ay ku dhammaadaan keli guul ay gaaraan kuwii duulaanka soo qaaday oo ay qabsadaan deegaankan Biimaal, inay qabsadaan beerihii, qabsadaan maamulkii, qabsadaan. Markaas keli baa la rabaa in la yiraahdo dagaalada waa dhammaadeen. Laakiin hadda ma ogola madaxweynaha, ma ogola madaxweynaha. Inta ka hore dagaaladii bilowga markay ahayd oo lasoo bilaabay deegaanka Biimaal, laga bilaabo Laanta Buur ilaa laga geeyo mataqaana Shalambood, intii magaalo iyo tuulooyin ku yiile dabaa la wada qabadsiiyo. Madaxweynaha maalina kama hadlin.
Maalin ma oran war maxaa dhacay. Maalina waxaa la dilay, hal maalina waxaa la wada dilay sideed nabadoon oo Biimaal hal maalin la dhig mataqaana oo wala si xun loo dilay. Madaxweynaha waa kan hataa mar aan dhihin Allah u naxariisto, sabar Allah idinka siiyo, marna muusa oran. Waa masiibo in la dilo sideed nabadoon hal meel la wada dhigo, meydkooda si xun loo galo, waa masiibo. Masiibo hadday tahay rabbaani iyo hadday tahay midaas mataqaana binu-aadamka sameeybo, madaxda meeshaas waxaa waajib ku ah inay muujiso inay ka xun tahay masiibadaas. Xasan Sheekh waa ilaa maanta ma oran odayaashaas Allah u naxariisto, dadkii sabar Allah idinka siiyo, marna ma uusan oran. Magaalooyinkii la wada gubay marna ma uusan oran maxaa la yidhaahda war hala joojiyo. Waxaa la barakiciyey dadkaas meesha deganaayo o dhan, wixii deganaa waa la barakiciyey, duurkay wada galeen, duurkaay wada galeen mataqaanaa dumara meeshii ku wada foolshay, caruura mataqaanaa kaneeca u dhintay, gaajo u dhintay, haraad u dhintay. Madaxweyne Xamar waxay u jirtaa 50 kilomitr meeshay dhibaatadaas ka dhacayso. Madaxweynaha maalina kama hadlin, maalina ma uusan oran war dadkii barakacay xaggay ku sugan yihiin abadan. Waxaa jira arrin aan mar hore u sheegay oo haddana aan ku soo celinayo. Markii dagaalada ay dhacday magaalada goow la gubay, waxay ahayd number 50, ciidankii dowladda gubay, waa la orday, dowladdii baa tagtay, wasiirkii arrimaha gudaha Cabdikariin mataqaana Xaaji Xuseenaa tegey, gartay, yiri arrintan waan aragnay, waan hubnaa, waan xaqiijinaynaa, ciidanka dowladda ka dambeeyo, waxaan bixinaynaa magdhow. Magdhowga ilaa haddeer waa la sugaa. Aniga markaas waxaan ku jawaabnay war magdhow ha noo jooge, war ciidankii sidaan loo galay, dadkii mataqaanaa mas-uulka ka ahaa, saraakiisha ciidankii laga qabto mata maxkamad ha la geeyo, lama yeelin. Arrin weyn oo dhacday waxay ahayd ciidankaas generaalkii ay hoos oo ay hoos tegayeen mataqaana Generaal Wafo, Generaal Kafo, markuu arkay dhibaatada dhacday isay u dhacday markuu arkay, iyo maalinta aan sheegayo wasiirka arrimaha gudaha number 50 yimid, Soomaalidoo dhanaa joogta, qabiil ahaana loo yimid, Dir iyo Habiya wada yimid. Generaal Kafo wuu istaagay, fartu istaagay, fartu kor u qaaday, wuxuu yidhi aniga Biimaal waxaan rabaa cafis inaan weydiiyo, Biimaal way cafiya. Muxuu yidhi? Waxwey wuxuu yidhi dhibaatadii dhacday isay wax u dhaceen markuu arkay binu aadan ahaan u xanuunsaday. Waxaa la yidhi waa lagu cafinaya, waa ku cafin, ballan u qaada. Wuxuu yidhi anigana dagaal dambe inaan Biimaal ku soo qaadan iyo ballan iga ah ma soo qaadan, buu baxay. Markuu dagaalada horta waxa weeye waa noocaas weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa ilaba ilaa dagaaladaas ay ku joogsadaan in Biimaal la jabiyo, deegaankii la qabsado, markaasuu yidhaha dagaalada waa dhamaadeen. Haddeer arrintan hadda dagaaladan hadda ay soo cusboonaadeen, dadkan aan sheegayo markaa lagu kuusay, meel walba laga soo xiray, waxay wax ka heli jireen badda, waxaa laga xiray badda. Markuu arkay madaxweyne Sheekh Xasan, markuu arkay ciddaas inay arrinta ku adkaatay, yuu ciidankala soo diray uu mataqaanaa maxaa dhaha Xamar marka soo geliyey oo ciidankii Biimaaloo nimankan gacanta ku qabtay oo rabay inuu meesha ka saaro yuu hor istaagay. Wuxuu dagaalka mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa hala wada hadlo. Intii ay sheegeen kama wada hadlin, dadkii la laayay weligiis kama usan hadlin. Hadda wuxuu leeyahay hala wada hadlo, mataqaanaa maxaa dagaal hala joojiya, hadduu leeyahay hala wada hadlo. Hadalna wuxuusan ku imaanaynin. Mar hore yaa mataqaana 9 jeera la fadhiistay, 9 jeer mar walba Biimaalka wuxuu soo jeedinayay hal mataqaana maxaa la yidhaha shuruud oo 9 qodob ka kooban. Haddii la fuliyo dagaalka waa joojinaynaa, haye, oo loo saxiixay, ma la yeeli jirin oo ma la fulin jirin. Markii ugu dambeysay waxay gaartay dhaar kitaab Qur-aan ay gacanta saareen oo ay yidhaahdeen waan aqbaleynaa wixii mataqaana Biimaal oo dalbay, waa aqbaleynaa, dagaalka hala joojiyo. Madaxweyne xaadir buu ahaa Xasan markaas maalintaas Afgooye lagu shiray, Xasan Sheekh xaadir buu ahaa, wuu ogaa maalintaas sharuudooyinkii la qaaday, sharuudooyinkii la kala saxiixday oo dhaarta loo maray oo aan la fulinin.
Wuu og yahay, kama uusan hadlin. Hadduu leeyahay dagaalada hala joojiyo oo hala wada hadlo, war see loo wada hadlaya? Shalay mataqaana waad fadhidi markii, maxaa la yidhahdaa, dagaaladan lagu heshiiyey, shuruudooyinkii lagu heshiiyey waa la fulin waayo. Ma haddaad leedahay marka dagaalada waxay u joogsan lahayn? Haddaad tiray ood weydiisa, wax weeye madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa ilaa waa ilaa in bimaa la jibiyo, markaas dagaalada waa dhammaadeen la yidhaha.
Waa hagaag, halkaa igu qabo. Getanow, odayaasha la laayay ee sideedda eed sheegayso iyo waktigan ay dagaalada noocaasa dhaceen ee ninka ciidamadu hogaaminaya aada leedahay ee Jenaraal Gafow waxbuu qirta aada leedahay, miyayn ahayn xilli hore oyna weliba odayaashaasu ahayn kuwii lagu laayay Buurxakaba ay sheegteen Al-Shabaab? Maxaa caddaynaya inay dowladdu waxa ka dambaysa odayaashaa laysay?
Horta mid waa inta kulli horta runaad ku sheegtay, waa saas wey, odayaasha kuwaas wey, laakiin mid Al-Shabaab ma sheeganin, Al-Shabaab marna ma sheeganin. Anaa hore ka hadlay, weli waxaan yidhi wixii xunbu xaaba ma laha. Arrintan Al-Shabaab kama dambayso. Maxaa yeelay sababta aan u irayno waan caddeeyey. Waxa weeye Al-Shabaab mataqaana weligood lama arag ayagoo hal kalaan hal mataqaan beel target ka dhigto, hore uma dhicin. Nimanka aan la dilay saddex baabuuray kala saarnaayeen, saddex baabuuraa laba saddex hal laga soo wada dejiyey, qabiil ahaana loo soo wada baxsaday, beel ahaana loo soo wada bixiyey. Ma aha dhaqan lagu yaqaano mataqaana Al-Shabaab ma aha. Al-Shabaab daaficis igama aha, laakiin dabeeca lagu ogyahay maaha inay hal beel ay mataqaana target ka dhigtaan. Hore uma dhicin. Kow, hore uma dhicin in mataqaana maxaa la yidhaha Al-Shabaab dadka mataqaana maxaa la yidhahda ay silciyaan. Waa la sheegay in qorta ay gooyaan, waa la sheegay inay gacan ka gooyaan, waa la sheegay inay toogteen, laakiin ma silciyo. Odayaasha waa la silciyey, madaxaa laga burburiyey. Hal nin keli yaa la aqoonsaday markii mataqaana meydkooda loo tegay, inta kale lama aqoonsan karin. Waa la silciyey, waa la burburiyey waxoodii dhan. Dabeeca lagu yaqiina ma ahayn Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab kow, haddana maxay ahaayeen? Waa nimankii hogaaminayay dagaalka socday, waa raggii hogaaminayay ahaayeen. Marka Al-Shabaab ma ahayn, Al-Shabaab mana sheeganin, mana mataqaana maxaa la yiraahdaa laguma soo qaadan. Dowladdaa tiri Al-Shabaabaa ka dambaysa, maya, kama dambeyn Al-Shabaab.
Laakiin caddayn aada haysaan ka reer ahaan in ay ciidamada dowladdu ka dambeeyeen miyaa jirta, adoo isoo gaabinaya?
Ciidanka dowladda mataqaana horta dad waxaa isbahaysi adag yaa jiro oo ah ciidanka dowladda iyo Maleesida mataqaana qabiilkan hadda beelahan aan tilmaamay oo meesha ay ka yimaadeen aan tilmaamay, Maleesidooda iyo Maleesida iyo ciidanka dowladda isbahaysi baa ka dhexeeyo. Waa isbahaysi mataqaana isla wey oo iswato. Marka ninka mataqaana kuwa baabuurka ka dejiyey, maxaa la yidhaahdaa, nimankaasi ma uusan wadin markaas dareyska dowladda, ma uusan wadin, laakiin dad la yaqaan oo maxaa la yidhaahdaa ah ciidankaas Maleesidaas beelahaas aan sheegayo ka mid ayay ahaayeen.
Waa hagaag. Getana, waxaa tahay garyaqaan ka mida garyaqaanada Soomaalida ee looga baahan yahay inay samaha ka taliyaan. Eedda aad dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ummadaba aada usoo jeedanaysa waa mid aada u culus. Ma jiraa wax haba yaraata ee aa is leedahay dagaaladan kusoo noqnoqonaya gobolka Shabeellada Hoose madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladduba way ka geysatay in dagaaladaas oo istaagaan? Haba yaraatee ma jiraan?
Horta hadda intii aan iray, intaan iray oo aan tilmaamay waa ku filan tahay ma malaynaya. Haddii mataqaana madaxweynaha qaabka uu dhaqmay, tillaabooyinka uu ka qaaday dagaaladan waxay muujinayaan mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa dowladnimadaba asiga unbay ku kooban tahay. Maxaa yeele wasaaradda gaashaandhigga kama aysan hadlin. Ciidan mataqaana la laayay, dad laayay oo la og yahay saraakiishii ay wataan meesha ay taagan yihiin, wasiirkii arrimaha gudaha uu yimid yuu qirtay uu yiri waa ciidanka dowladda wax dhibaatadan geystay.
Laakiin xilligaasu xilli horay ahayd, aan ka wada hadalnay iminka.
Waa ciidan, waa bilowgii dagaalada ay ahayd, bilowgii dagaalada ay ahayd. Adigu waxaad weydiisay maxaad ku cadaynaysaa mataqaana maxaa inay dowladda ku lug leedahay?
Dowladdu waxay lug ku yeelatay maalintii ciidankaas dhibaatadaas u geystay. Haddii qalad dhacay u ahaa ciidankaas, haddii la qaban lahaa oo mataqaana wax la xiray, wax maxkamad laga saaray, wax daraja laga mataqaana laga qaaday, wax hadday ahaan lahayd, dowladda kuma lahaan. Laakiin dowladdii ciidanka ma bedelin, ma xirin, ma dacweynin, halkoodii bay taagnaayeen, halkoodii bay ka shaqeynayeen. Taasaana muujinayso inay dowladda ku lug leedahay dagaalada socdo.
Waa hagaag. Beeshan aad ka mid tahay ee Biyamaal waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay leedahay madaxweyne waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddiiba maamulkaas ay hoos yimaadaan deegaanadaas iyagii, muxuu yahay doorka ku aadan maamulkaasi? Maxayse ka qabteen?
Horta ciidanka haddaad iweysid doorka ku mataqaana maxaa la yidhaahdaa ay leeyihiin mise uu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa weeye kow horta in asiga uu gacanta ku qabto dhacdooyinka ka dhaca meesha asigu madaxweyne ka yahay, oo maxaa la yidhahdaa maamulkan Koonfur Galbeed oo dhan waa inuu asiga gacanta ku qabto, waa in asiga uu la socdo, waa in asiga looga dambeeyo. Martaa ma dhicin. Madaxweyne Shariif Xasan ilaa haddeer maxaa la yidhaahdaa Shabeellaha Hoose wax tallaabo uu ka qaaday ma jiro haba yaraatee. Tallaabada uu qaaday wax weyn oo mataqaana maxaa maamul ku saabsan oo wuxuu mataqaana dhiirageliyey kuwii aan sheegay dagaaladeeda meesha ka wadeen inuu maamulkii gacanta u geliyo, uu maamulkii ayaga u badiyo, uu maamulkii u dhiso, ayagii uu heshiis la yahay. Waa xagga dagaalka. Midaan dambe hadwel isla dagaalkii ah, Xasan maxaa la yidhaahdaa Shariif Xasan wax tilaabo uu ka qaadi karo male. Waxaad moodaa in mataqaanaa la xakameeyey oo la yiri ha ka hadlin, taa ha samaynin, taa ha qabanin. Shariif Xasan waxaan ognahay in la yiray maxaa la yidhahdaa ciidan ma geyn kartid Shabeellaha Hoose, ciidan mataqaana ka yimid labada gobol Baay iyo Bakool ma imaan karo Shabeellaha Hoose. Amarkaas in la siiyo horena ogeyn, waana laga dhaweeyey. Ilaa haddeer Shariif Xasan hal askari oo ka yimid gobol labadaas gobol Shabeellaha Hoose ma keenin. Waxaa la yidhi mataqaana Shariif Xasan ma bedeli kartid maamulkii ay dowladda dhistay oo hore u shaqaynayay, ma bedeli kartid. Haddeer markii qaylida aan ka badanay, hadalka aan ka badanay, magacii qofkii guddoomiye ka ahaa, shaqsigii guddoomiye ka ahaa gobolkii, maxaa la yidhahdaa maamulkii gobolka oo hore u dhisnay dowladdaa dhis, wuxuu bedelay kii madaxda ka ahaa. Yuu ku bedelay nin isla beeshi ah, kuwii kala soodii u dhisan yihiin, asiga madaxweyne ah. Waxaa meesha ka shaqeynayo maamulkii oo dowladda ay dhista meesha joogo yuu kaga dambeeya. Xasan Sheekh maxaa la yidhaahdaa Shariif Xasan amuurahan intii asiga welo meeshaas imaanin jid erid bayba lahaayeen. Hadda markuu yimid waa qasmeen oo asiga madaxweyne ah, wax uu ka qabanaya male. Asigii howshiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo wixiisii mataqaana la dardaraya, kama hadlayo. Laakiin isla markiina wuxuu gacan siinayaa maxaa la yidhaahdaa beelaha mataqaana Biimaal la dagaalamayo. Muxuu ku siinayaa? Odayaashii Biimaalow ku yiri ha la joojiyo dagaalka. Heshiiskii haddaay aan tilmaamayo dhaarta loo maray waxaa ka mid ahaa in dagaalada maamul la sameeyo kadib markay dagaaladii dhammaadaan oo laga heshiiyey sagaalkii maxaa la yidhaahdaa shardi oo laisla gaaray oo wada saxiixday, markii la wada fuliyo waayo maamul hala dhiso. Shariif Xasan mar alla markii mataqaana shirka asiga laga soo baxay, markii maamul uu dhisay, dadkiina wuxuu yidhi dagaalada hala joojiyo, asagoo hiilo ah, asagoo mataqaana ay ka muuqato maxaa la yidhahdaa in beelahaas uu mataqaana garab siinayo. Marka Shariif Xasan haddii weydiisay, Shariif Xasan meeshaas wax uu ka qaban karo kama qaban. Wax kaliya uu qabtay waxa weeye inuu gacan siiyo kuwii Biimaal la dagaalamay, inuu gacan siiyo. Wuxuu rabaa inuu meesha dejiyo, wuuna ku dadaalay inuu meesha mataqaana maxaa la yidhahdaa siiyo majority meesha ay ku lahaadaan, wuuna ku dadaalay. Maamuluu dhisay oo ayakii u badan waan ka diidnay.
Biimaal waa diiday, waxase maamulkaas ma soconayo, mana socon, waa joogsaday ilaa mataqaan 6 iyo 7 bilood, maamulkii waa socon waayey. Marka Shariif Xasan daad i weydiisay, arrintiis waa taas.
Waa hagaag. Waxaad eedaysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ahayd labadaba, balse waxaa jira, garyaqaan, eedaymo idinkana ka beel ahaan idinku imanayo oo la sheegayo in aad caawimaad dhaqaale iyo mid militariba aad ka helaysaan deegaano kale oo ka mida dalka Soomaaliya. Arrimaha iyaga maxaa ka jira?
Arrimahaas horta waa been, waxba kama jiraan, haba yaraatee waxba kama jiraan. Haddii Biimaalo kaalmo heli lahaa, Xamar u qabsan lahaa, haddii kaalmo heli lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, arrintaas waxba kama jiro. Arrimahaas waxaa mataqaana la rabaa in la marin habaabiyo fikradaha iyo mataqaanaa dadweynaha Soomaaliya, siday wax u jiraan beenta loogu sheego. Mid aan hor uga inaan kusoo celinaya, meeshaan Soomaaliya saan u ognahay clan clana loo qaybsan yahay. Waxaa jiro afar clan.
Afar qabiil.
Afar qabiil iska dhaa, laakiin oo waaweyn oo mataqaana umbrella waaweyn ah. Maxaa la yidhaahdaa, ama soo qaba sii arkay, waa Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle. Afartaas saddex ka mid ah Koonfur Galbeed ay joogaan, waa ku badan yihiin. Qoloba waxay leeyihiin gobol loo yaqaan, mataqaana maxaa la yidhaahdaa, gobollada dhexe, mataqaanaa Hiiraan, Shabeellaha Dhexe waa la yaqaanaa, clana lagu ya maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo waxaas mataqaana clana mataqaana u badan, Baydhabo iyo intaas clana u badan. Maxaa la yidhaahdaa, aan ka soo aadnay Jubbaland, clana mataqaanaa jiro. Laakiin nasiib daro, Biimaal clanka wuu ku tiirsan yahay mise ka dhashay mise ku abtirsado ma joogo koonfur. Marka maxaa qabatay? Waxaa qabatay in mataqaana sida ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, marka sida ka dhacday Maxkamxaley iyo Defo, sida ka dhacday Xeraale, sida lagu waday mataqaana hadda mataqaana maxaa magaalo yaroo cadun hadda la aas-aasay, maxaa la Tawfiiq, sida la rabay. Maxaa yeele Dirtii meesha ma joogaan. Biimaal meeshan uu degan yahay Shabeellaha Hoose afarta geesaa laga soo galay. Reer Baydhabo dhinac ay ka taagan yihiin, mataqaana kuwa maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh iyo dad iyo beelis dhinac bay ka taagan yihiin. Male, malaha maciin, malaha garab oo male mataqaana wax uu soo gurbanayo, wax dadka celinayo male. Xag Ilaahu ka nool yahay, mididnimadiisu mataqaana ku jooga halkaas. Kabxaley iyo mataqaana Deefo sidaas oo kale xag Ilaahay mataqaana ka nool yihiin iyo mitidnimadooda. Waa mataqaana maxaa la yidhaahdaa, waa la keliyaystay, waa la ciriiriyey, waa la gumaadaya. Marka dad mataqaana hadda anaga aan kaalmo ka helna ma jirno. Mid keli hal mataqaana maxaa la maamul yaan u haynaa abaal oo aan mataqaana maxaa la yidhaahdaa, haddii waxgal aan la yidhaahdo, waa Puntland, waa maxaa Puntland. Waxay daafaceen maxaa la yidhahdaa Tawfiiq, degmo yaroo hadda la aas-aasiyo, hadda dhalatay, yaa la damca in duulaan lagu qaado Sidefo iyo maxaa la yidhahdaa Xeraale iyo markuu kale duulaan la raba in lagu qaado. Puntland hor istaagtay, tiri maya. Waa ku faraxsannahay, waa abaalaan u hayno. Waa marka kaalmada keli oo aan helna waa taa. Tawfiiqaa la difaacay, Tawfiiqaa mataqaanaa la badbaadiyey, xag Ilaahay ka badbaadiy, laakiin Puntlandna sabab u noqotay. Puntland waa abaal loo hayo, markeedana gudi doonaa.
Hagaag. Mudan Gatano, dagaaladan soo noqnoqonaya ee sokeeye xilli dagaalkii qabiil ee dalka Soomaaliya uu ka dhammaaday ee u dhexeeya maleeshiyaadka aad sheegaysa iyo beesha Biyamaal, maxay tahay sababta ugu weyn ee aad jecesha inaad la qaybsato dadka Soomaalidana daawanaya?
Horta waxa wey warbixin mid baan rabaa inaan mataqaana maxaa la yidhahdaa aan ku shido. Horta dagaaladii 4 sano yay socdaan. 4taas sano beelaha aan sheegay markii hore waxay ku dagaalama amreel ahaanay mataqaana ku dagaalamayeen. Waa laga baxbaxay oo beelo badana mataqaana ka baxay.
Ciidankii dowladoo dhisnaa oo markii hore gacan ka helayaan, ilaa haddana weel ay ka helayaan, waxaa dhacday askartii ku jirtay oo ka tirsanaa beelo kale ka tirsanaa inay ka baxaan. Waxaa ka baxay dadku ugu xigo madaxweyne Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, dadku ugu xigo dhalinyaradii waa ka baxeen. Hal maalina 63 dhalinyaro oo sarkaalkooda la socdo qorahooda soo qaateen, ay meeshan la soo xiriireen, waxay rabeen inaan gudubnaa rabnaa, aniga dagaalku ma jirno. Ma aha dad fulay ahay, ma aha, waa kuwa geesiyiinta oo mataqaana furunta hore ku jira waay. Waxay yidhaahdeen waxaan ogoleen inaan la dagaalano dad shacba banaankoor mataqaana deegaankooda joogo oo deegaankooda looga yimid inaan laayno, raalli Ilaahay kama aha, anagana ma rabno. Waa ka baxeen, waa website ku jiraan, way hadleen generaaladii kii mataqaana aan sheega kaasaas ugu baxay. Cidda amarkii taa qabatay waxay keeneen niman, maxaa la yidhaahdaa, caloosha ushaqaystayaal ah oo lasoo aruuriya, dagaalkii lasoo geliyay. Waa dadan tababar ku lahayn mayse dagaaladan aqoon, dagaalkii way ku dhammaadeen. Waxaa dhacdo markii dagaalka ay soo galaan oo la dilo, waxay ka tagaan caloosha ushaqaystayaashii meedkooda way ka tagaan, ma qaadaan, tabar ma helaan, waa cararayaan, ayaga meedkooda way qaadanayaan, laakiin kuwii lacagta ay siiyeen ay soo geliyeen ma qaadayaan meedkooda. Website-an soo geli, website ku jira, waa buuxaan, ilaa hadeer ku jiraan, haddaad tugto waad helaysaa. Waa dad lacag la soo siiyey oo mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, meedkooda meesha loogu tegay. Marka dagaalada nimankan horta mataqaana xaaladda hadda meeshay maraysaa, foolxumadaasay hadda yeelatay, meydka meesha looga tagay looga cararayo. Hore waa ka carar jirta meydkooda, laakiin dhif dhif yay ahayd mataqaana. Meeshaas meelahaas aan sheegayo nin u dhashay meydkiisa marmara la heli jiray, laakiin badi ahaan waa daday lacag la soo siiyey. Number 50 maalina mataqaana ay ka tageen dhowr iyo 20, waa la beel kale ahay, dadku waa is yaqaanaa, beel kale ahay, ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, dadkaas ma ahayn. Marka waxa waaye hadda dagaalada indhaxumadaas iyo dhagaxumadaas hadda yeesheen, sidii way ku socdaan hadda, maxaa la yidhaahdaa, sidaan ku yaryar ay mataqaana arrinta maraysaa. Madaxweynaha wuxuu rabaa ilaa wa ilaa in, maxaa la yidhaahdaa, Bimaal hubka laga qaado, maxaa la yidhahdaa, la jebiyo, mid ugu socda taawo.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Bal waxaan jeclahay, Garyaqaan, inaad la qeybsatid dadka Soomaalideena daawanaya. Gobolka isagii waa gobol bad iyo berrinba aada barwaaqo u ah oo ay dadka Soomaaliyeed kulli indhaha ku hayaan. Xaaladda beeraha ee deegaanadaas adoo soo gaabinaya waktigan xaadirka maxay yihiin?
Horta beeraha, horta waxa loo dagaalamayo, dagaalada waxay u socdaan wax weeye waa beeraha oo dadkaan aan sheegay, maxaa la yidhaahdaa, oo duulaanka ay haayaan oo dhanba horta beeraha u weyn. Beerihii, maxaa la yidhahdaa, dagaaladaasa ka socdo, dhinacna way ka haystaan, dhinacna waa laga kiciyey. Maxaa la yidhaahdaa, waxay rabaan meel kale inay qabsadaan, inay meesha kusii adkaadaan, ay ku nagaadaan, waa loo diiday. Laakiin mid baan rabaa inaan mataqaana, maxaa la yidhahdaa, u sheego dadweynaha, oon u sheego dowladda dhexe, oo aan u sheego maamulka, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, oo ah in si fiican si fiican loo ogaado in dadkan dagaalamaya beeraha hadday gacanta ku hayaan in aan loo maalgelinin, in aan loo diiwaangelinin, in aan gacan lagu siinin. Maxaa yeelay dhulkaas xoog bay ku qabsadeen, xoog bay ku haystaan. Hadda haddii la yidhaahdo ha loo maalgeliyo, ha loo diiwaangeliyo, ujeedadeed waxa weeye ayagaa leh, dadkii deegaankan waa laga qaaday. Taa hadday dhacdo, ha la ogaado, Shabeellaha Hoose marna ma degayo, biidnillah karin ma degi doono, dagaaladan ma joogsan doonaan. Waxaan u sheegaynaa IGAD, waxaan u sheegaynaa hay'adaha bixiyo deeqaha bixiyo, waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, wasaaradda beeraha dowladda dhexe aan u sheegaynaa, wasaaradda, maxaa la yidhaahda, maamulka Koonfur Galbeed aan u sheegaynaa, yaan la diiwaangelinin beeraha dagaalka ka socdo oo mataqaana lagu wada dhammaaday, yaan loo diiwaangelinin kuwaan mataqaana xoogga ku qabsaday. Hadday dhacdo waxa weeye waa Hiilacad oo loo hiiliyey reer mataqaana Mudug loo hiiliyey, waa mataqaanaa waa hiilacad oo laga hiiliyey Biimaal. Mana ogolaan doono midaas. Mataqaana waxaan u sheegaynaa Qaramada Midoobay, IGAD, intii ku lug leh oo dhanba, dowladaha mataqaana Etoobiya, Kenya, Jabuuti, iyaanu sheegaynaa yaan la diiwaangelinin beerahaas, yaan loo diiwaangelinin beelahaan mataqaana dagaalka wado. Waa digniin, waa codsi, waa ogeysiis, yaan la yeelin, ma ogolaan doono.
Wagaag agriqan Geetaan oo gabagabada barnaamijkan soo gaadhnay, su-aasha ugu dambeysa jecla inaan ku weydiiyo waxay tahay, dalka Soomaaliya dhismo iyo horumar ballaaran ayaa waktigan ka soconaya. Waxaa igu maqaalo ahayd in dhismo lala rabay garoonka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Garoonkaas dhismihiisu iminka xaggee buu maraya?
Horta garoonkaas waa jiraa, waa garoon dhisan, waa garoon shaqaynayo, waa oo shaqayn lahaa oo function oo mataqaana wax ka dhiman ma leh. Maalma hadda adiga un isbuuc ka hor waa la furay, dhowr diyaarada kasoo degay, waa la joojiyey. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne Xasan Sheekha ka qayliyey, Xasan Sheekha ciidan soo diray, Xasan Sheekha xiray. Maxaa la yidhaahdaa, gobolladoo dhanba maxaa la airport waa leeyihin, Jawhar ale, Beledweyne ale, mataqa kuwa dhexa ale, Baydhabo ale, meel walba waa ku yaala, laakiin kan waa la diiday. Sababta loo diidan waxa weeye, waxaa la diidan yahay in mataqaanaa Biimaal uu meesha ka helo dhaqaale. Waa cunuqabateen wey, waa cunuqabateen. Marka aan leeyahay mataqaanaa maxaa lahaa Shariif Xasan nin dhan loo bixiy lama yaqaan, markaan leeyahay kama uusan hadlin maxaa la yidhaha airportkan ku yaalo meesha asagoo madaxweyne ka yahay, maamulkasta madaxweyne uu ka yahay ku yaalo, kama uusan hadlin. Odayaasha Biimaal way u tageen, ma dhihin mataqaana maxaa la hala furo iyo hala xiro, midna kama uusan hadlin. Marka waxa weeye asigii mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa Xasan Shariif Xasan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa iska warqabaan, waa dad wada socdo, dad mataqaana rabo ilaaba ilaa inay mataqaana gobolkaas Biimaal ku ciriiriyaan oy Biimaal mataqaana gobolkaas ka qaadaan, deegaankaas ka qaadaan ay ku tala jiraan. Waa arrin aan u socon doonin, laakiin ayaga midda ay rabaan taawa. Aeroboortkana wax weeye hadda waa xiran yahay, dowladdii baa xirtay, ciidan geysay, waa la iska dhicin kara ciidanka dowladda ay geysay. Markii hore waa keenay, waa laga bixiyey, laakiin markii dambe waa wada hadalnay. Waxaan rabaa dowladda si caddaana mataqaana aeroboortka mataqaana dagaal yaana kicin u daayaan niray, waa xiray.
Aada iyo aad ayaa u maahansantay, mudane.
Waa mahadsantay. Mataqaana marka waxa weeye arrinta waa meeshaas. Anigana marka meesha hadallada aan kusoo telefishinka ugu soo waxaan ahay afhayeenka qurba joogtada ah ee maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Hoose. Marka mar walba markaad i arkaysaan afhayeen ahaan u hadlay, afhayeen ahaan idinku imaada.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, waxaan soo gaadhnay gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto iyo dalka Canada. Barnaamijka ayaa wuxuu ku saabsanaa waraysi dhinacyo badan taabtay oo aan la yeeshay afhayeenka Shabeellada Hoose, garyaqaan Maxamed Abukar oo loo yaqaana Geetano, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo garyaqaanada Soomaalida ku dhaqan dalkani Canada. Waraysiga iyaguna gebi ahaanba wuxuu ku saabsanaa shaqaaqooyin dagaalo dhaliyey oo dhowaanahan kusoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya, oo uu garyaqaanku iga waramay xaaladdu iminka halka ay marayso. Dadkana daawanaya iyo gebi ahaanba kuwa ka qaba aragti kala duwan ayaa waxaanu ka codsanaynaa in ay nagula soo xidhiidhaan emailka barnaamijka oo ah toddobaadka@somalicable.tv, waa haddii aad ka qabto fikrad ka duwan fikradda garyaqaanku uu waraysigiisa ku bixiyey. Mar kale aan ku celiyo: toddobaadka@somalicable.tv. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, dawadayaasha aanu aadka u jecelahay oo aan si toosa idinku duuno xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada London ee cariga Ingiriiska. Intaasiyo nabadgelyo.